Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya uusan ahayn waddan fashilmay. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Safiirka dowladda waddanka Maraykanka ee dalka Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo isbeddelka dhanka siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu safiirku sheegay in dalka Soomaaliya uusan ka mid ahayn dalalka loogu magacdaray dalalka guuldaraystay ee ka jira caalamka, balse ay jiraan caqabado weli dalka haysta, walow uu ka jiro marxalad soo kabasho ah. Waxa uu sheegay in dalka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku soo laabanaya dalka Soomaaliya iyagu ay qayb ka qaadanayaan dib u dhiska dalka qaranka iyo wanaajinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka ka jira. Saddex arrimood ayuu sheegay in safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya ay xoogga saari doonaan, waxaana ugu horeeya arrimaha ammaanka, dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ammaanka ayuu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageeri doonaan howlgalka ciidanka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrimaha ammaanka uu keenayo in lasii hormariyo dhismaha qaranka Soomaaliya si loo gaaro hadafka sanadka 2016-ka, loona baahan yahay in la qabto shaqo badan oo ay ka mid tahay dib u habeynta dastuurka, dhammaystirka maamulada federaalka ee hoos imaanaya dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalaha ayuu sheegay in ay laba jibaari doonaan taageerada Maraykanka uu siinayo dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay muhiimadda koowaad, islamarkaana ay doonayaan Maraykanku in dalka Soomaaliya uu gaaro horumar nabadeed. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya oo weli aysan u dhammaystirnayn awooddii dowladnimo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.